Haddaba waxaan leeyahay kala footoy. Horta waxa la ceesaantii masiiyo good madax shabeelle efta malageedi baa galay. Waa maamaha Soomaaliya. Maadhinka nimankii indhaa kugu madoobeeyey ee moodka kaa dhigay halkay manida kuu jiiftay ee madiga kaa dhigay inaad maagtay lagu sheeg. Horta adu maanta kii baad tahay. Allow ururka reer Faarax weyn geela yaga eedo iridku fadhiistaba allow beleka ay faado. Eed lahayd nimankii xafiiskii Berbera xawdar lagu gooyey ee xaajigii dadko kale xabaalsi eeg. Wuxuu ogaadeen ku yidhi calal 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 miyay ka bixiyeen kuwii ina camay toogtay? Kuwaad maanta u hanjabayso waa iyaga. Nimankii Habar Jeclay saalba dul mariyeen, saddexn baa dhulka isku dhuftay. Faacuul haddana ciidankiisa halkaasay kaga soo ruqaantay. Waa ragga maxaa lagu laayay tanay? Ciidankiinii 500 ahaa ninba meel buu ka booday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato idinkiyo dadka islaamka ee kaleba. Cidday nagu cusubna like-tiyo share-ta iyo subscribe-kaba inaad channelka kor u qaadan baanu doonaynaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Dad sharaf iyo karaamale baad tihiin, dadaanu jecelahay baad tihiin. Waxa weeyaan maalinba xaaladuhu halkay marayaan baanu iska wareysanaynaa. Maanta waxay maraysaa nin la yidhaaha baa soo baxay, Shaydaan Laaye. Shaydaan Laaye soomaydaan maqal? Nin Shaydaan Laaye la yidhaha baa soo baxay. Shaydaan Laayaynu ku bilaaban doonaa, jawaabihiisa oo kaamilana waynu u dhiibi doonaa. Waxaynu ku bilaabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo ninkaas Shaydaan Laaye. Waxaynu ku xigsiisanaynaa warar kale oo muhiima. Waxaan doonayaa bal horta ninkan ila dadka inaan ku miiso un maahe, bal horta ninkan waxaan ugu miisi doonaa anaa ku miisiye oo dhexdayada ka bilaabmaysaaye. Bal horta ninkan wuxuu ku hadlay ila dhegeysta. Ninkan Shaydaan Laaye wuxuu u jawaabayaa suldaan guud oo Habar Yunis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar ayuu u hanjabayaa. Waa Dhulbahante. Waa waxyaabaha imika la yaabka ahee soo baxay weeye. Hadda waa kii lalahaa Dhulbahantaaba lagu eedeynaya, lalahaa idinkaaba wadaba. Hadda eeg, xan baa jirtay laleeyahay nimankaa Habar Yunis Dhulbahanta huwan waxbaa ka dhexeeya. Horta nimankii Dhulbahanta waxaa ka dhintay fariidkii iyo geesigii iyo ninkii wax ahaaba way ka dhinteen. Waxaa isugu soo hadhay kaasoo miidhan oo maqlay waa la hadlaa. Bal hadna ninkan uu hanjabaya suldaanka guud ee Habar Yunis eeleh Sanaag waxaa ilaalin jiray 116 gaadho, 11 baa naga baxsaday. Maxaan ku idhahdaay, 11kii sarkaale watayna waanu dilay. Bal ninkani horta dhegeysta.
Waxaan u sheegayaa beesha Habar Yoonis, khaasatan Muuse Ismaaciil ama beesha Garxajisba, inaa xisaabta ku darsataan ama Isaaqa Ceerigaabo degan xisaabta ku darsada. Ceerigaabo ciidankii difaaci jiray ee joogay ilaa iyo Yube 115 gaari bay ahaayeen iyo 900 oo askari. Ciidamadaasi markii dagaalkii Laascaanood uu qarxay 2023-kii 6dii February ayaa waxaa loo soo qaaday gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood dagaaladii ka soconayay. 116-kii gaari ee Ceerigaabo ama aagga Sanaa ku qoraa ee Baran ku wajahnaa ee la rabay ilaa iyo Ceel Buhi inay tagaan waxaa watay Jenaraal Cabdulaahi Ibraahim baa watay. Ku-xigeenkiisiina waad garanaysaan, taliyayaasha guutooyinkana waad garanaysaan, dhammaantood Isaaq bay wada ahaayeen. Ciidamadaas 116-ka gaari ah gebi ahaanba saraakiishii wadatay, 11-kii sarkaale isaga sarreeyey waanu dilay. Reer SSC Khaatumo cunay. Reer Ceer Gaabo xisaabta ku darsada. 116-kii gaarina waxa weeyaan 11 gaari unbaa naga soo baxsaday oo maanta Ceerigaabo jooga. Intii kale waxna waanu gubnay oo dagaaladii bay ku gubteen, waxna gacantaanu ku haynaa oo reer SSC Khaatumo haya.
Ninkan waa maqlayseen baan malaynaya. Ninkan waxaa la yidhaahaa Kala Foto. Kala Foto, Kala Fotan waan fahmi waaye. Ma kala futa, ma kala fota, waa waxaa magacyadaa weeyaan, ma garanayo.
Haddaba waxaan leeyahay kala footoy. Horta waxaa la ceesaantii masiiyo good madax shabeelle efta malageedi baa galay. Waa maamaha Soomaaliya oo horey u jirtay. Horta adiga malagaagii baa galay, maadaama maanta aad u hanjabayso suldaankii guud ee Habar Yunis. Horta qof indhu casiin baad u egtay, waan kuu sheegayaa halkan inaad sidaan u hadashana, wallaahi kaa aad sheegaysaa kuwa ku gaadhsiiyey buu ka mid yahay. Inaad xaarka bisadaha ka qarmuun la'aan lahayd baan ku iri, liannahu maxaa yeelay war ka daaya, waar ma ka daynaa, waar ma ka daynaa. Shalay heegaa leh kii kulahaa nabad baanu qaadanay buu ahaa. Horta waa aniga ninka halkan ku gaadhsiiyey inaad maanta sida dumarka u soo dhuranto. Haddaba waxaan kuu sheegayaa taariikhdaadii. Waxaad ahayd Samatar ilow maalintuu isiga Habar Yunis la hadal ninkii lagu lahaa buu ahaa. Maadhinka nimankii indhaa kugu madoobeeyey ee moodka kaa dhigay halkay manida kuu jiiftay ee madiga kaa dhigay inaad maagtay lagu sheeg. Horta adu maanta kii baad tahay raggii waxaad tahay ku tusi aqoonaa, ku tusi aqoonaa baad rabta maanta dacayda la gashay adoo haraaryoonaya. Waxaad ahayd jilib Garxajisa oo Habar Yunis ka mid ah, oo weliba ka daadeg Xirsi Cismaan ka mid ah, oo weliba ka daadeg Siciid Xirsi ka mid ah, oo weliba ka daadeg reer Weyd la yidhaahdo ayaad adoo Dhulbahantaa ka alla bariday. Waana taariikh cad. Gabyadaad ka tirinaysa waxaa ka mid ahayd markii waagii cindalaahi ka beryaba geelaaga oo halkaa la maray reer Faarax Weyd oo uu ka dhashay Faacuul Aadan, ninkii Wardheer hasha kaaga bureeyey. Cali Dhuuxayna ka waraabin maysid. Hadeeg gabayadii aad tirinaysa waxaa ka mid ahaa: allow ururka reer Faarax Weyd geela iyaga eedo iridku fadhiistaba allow bele ka ay faado, ninkii lahaa ee reer Weydoo jiibsin ka mida Xirsi Cismaana alla bariga ka dhigtay baad ahayd. Awood darro iyo naaqusnimo inta aad ka qabtay ninkow, weliba markaas uu kuugu gebiyey nimankii Absame ee qaaliga ahaa ay kuugu gebiyeen oo mar Habar Yoonis weerartay oo geel yar ay ka hugureeyeen oo ay u suuroobi weyday ayay gabay soo tiriyeen. Waxay idhahdeen: Habar Yoonisey geel iyagu kii hartiga maaha. Ninkii lagu lahaa baad ahayd. Hadda libaaxow shaydaan laayow, ninkii lagu lahaa Habar Yoonisey geel iyagu dee kii hartiga maaha ee ay iska duuban jirteen ee iska kaxaysan jirteen, ma garatay? Wuxuu yidhi shaydaan laayow, horta dhaadaad istidhi oo waad igaa dhiiqa sii galay daayeer dhirkaa kore haddaadan dhagax ku tuurtuurin garan maayo dhamacaad shiday ya iyo dhiiladaa hore niyo anigu waad garatay soo maaha. Maanta waxaan doonayaa waxaad ahayd inaan kuu dhiibo wax allaaliya waxaad ahayd. Waxaan haddaba kuu sheegayaa waxyaabaha soo dhacay ee wareerka ahaa. Markii la dilay ninkii la odhan jiray Xaaji Cumar Camey ee aad lahayd nimankii xafiiskii Berbera xawdar lagu gooyey ee xaajigii dadko kale xabaalsi eeg, wuxuu ogaadeen ku yidhi: calal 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 miyay ka bixiyeen kuwii ina Camay toogtay? Kuwaad maanta u hanjabayso waa iyaga raggaa magla-aanta ku diri jiray ayay ahaayeen. 1992 ilaa 93 gobolka Sanaag dhulkii aad daaqi jirtay ee kabaabigiisa lama degenad gudihiisa yaa kaa qaxiyey? Yaa beeraha kuu celinayey? Yaa dhulka kuu celinayey? 12-ka guri markii farta lagaa saaray ee afartii beerood aad lahayd farta lagaa saaray ayaad maanta dhiiqo gashay oo aad noo hanjabtay. Waxaan kuu sheegayaa saaxib, taariikhda adigoo koobane geelaynu ka soo dhacnay Ogaadeen markaynu huwan ahayn ee aynu la guryanimi ina yaroo leedha Faacul Aadan ayaa idinkoo halkaa degan, Habaroosna halkaa degan tahay, iyo Habar Jeclaba way deganaayeen. Markaa huwantaa waa lagu wada socday. Ayaa laba midh idin dul mariyey Wax kalena idinmu dul marine. Wuxuu yidhi: "Waryaalaha Habar Jeclo, nimankaasi waa fulay, waan idiin aqaanaa. Waxaan ku odhanayaa wargee nimankaa Habar Jeclo geela hay nooga yaacaane, rasaas dul mariya. Markay rasaas idin dul mariyaan, istuura, dhowr ninoo istuura." Dabeedna halkaasaan kaga soo ruqaansanay. Waxaan war ragga maxaa lagu laayay? War ragga maxaa lagu laayay? Sidii baa dhacday. Nimankii Habar Jeclay saalba dul mariyeen, saddex nin baa dhulka isku dhuftay. Facuul haddana ciidankiisa halkaasay kaga soo ruqaansay. Waa ragga maxaa lagu laayay? Tanay ciidankiinii 500 ahaa ninba meel buu ka booday. Waad garat soo maaha? Mase weliba lagugu gebiyo, lagu yidhi damal haadshihii laga hirqaday way sundoogeen, waa tii lagaa hiray adoo qaba hamuuntii hadiyad miyaa u bixiseen naftaa kala hawooteene. War waad garat soo maaha? Yacni ninka la yidhaahdo Cali Dhuux oo ay caruur Habar Yuunisa walaala ahaayeen ayaa tegi waayo, dhex galay kuwii ay walaal ahaayeen iyo Habar Yunis dhex galay iyo reer Cabdi Xirsi oo ay habroodaag ahaayeen iyo waxbuu ku dhex galay. Anaga daahir waanta tegi mayne. 10 halaad buu ka qaatay oo la siiyey. Waa tii loogu gabayuu lahaa: waxaan cunahay haddii dhaxal adoogaa la cuno waad dhadhamisaayo, waxaan cunahay dhaafin iyo dhaarshil baa jiray. Horta taarikh xumo iyo fulaynimo intaad ka qabto kii tolkaa aad ka soo qaadataad ka yaacday. Waad garat soo maaha? Adigu ahaa ninkii lahaa xaggoodan ujeedeen nafsi bay ku xaragodeen. Ma garatay? Waxa weeye shaydaan laayow, taarikh hore maad lahayn. Adduunyadu inta ay jirtay dee waa lahayaa gabayadii. Maalin aad meel ku libaysatay lama soo sheegin, maalin ceeb ku raacda mooyaane. Dhan kasta waad fahmi karaysaa. Dhulka maanta ay degan tahay Habar Jeclo yaa lahaan jiray? Yaa lahaa? Laascaanood baa korka laga weydaartee, Buuhoodlaa dusha laga maraye, yaa deganaan jiray? Halkaad taarikhda ku lahayd? Halkaad karaamada ku lahayd? Halkeebaad wax ku leyn jirtay? 25-kii August oo ay dusha kaga qorantay "no comment" wixii dhacay ayaad mooday intaad dagaal riday inaad ku guulaysatay. Wallahi dagaal lamaad ridin, kumanaad guulaysan. Wallaahi waa la hayaa fideoyadii. Wixii dhacay way dhaceen, halkaasi waa no comment, nina ma faallayn karo. Waan kuu sheegayaa. Waxaan inadeerow kuu sheegayaa, 92-kii iyo 93-kii ma waxa joogay 116 gaadhi oo dowladdu leedoo tignika ah? Ma waxa joogay 900 oo guuto? Ma waxa joogay? War wixii ku eryanaya miyaanay Muse Ismaaciil ahayn? War wixii Sarmaaye ku dhaafiyey miyaanay Muse Ismaaciil ahayn? War kuwaad u hanjabaysaa maanta miyaanay Habar Yunis ahayn? War miyaanay ilaa iyo Laandheer? Waa reerka qura ee caawa gubi kara tonight, caawa Laandheer geli kare, Buuhoodle geli kare, ee Xudun geli kare, ee Laascaanood geli kara caawa. Balaayo qalqaaliyaad iska dhigtay horta, waana lagaa qoray. Laakiin kelmad aad tidhi baan la yaabay. Waxaad tidhi 116 gaadhi, 116 gaadhi oo tignikaa baa heno, 11 baa naga baxsaday. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxaan ku hayaa fideogii ninkii Dhulbahantay uu lahaa in August 3deedii meelaha cadhada qureenna haysaa. Waxa weeye weli reerkaasi ama nimankaa la idhaa Somaliland weli kaariyoone ay leeyihiin maanaan qabsan. Iska daa qof aanu ka qabsaniyo nino adiga afkaa kala ahaa. Waa August, waa maalmahan dambe lagaaga soo bixi doono meesha haddaanu kaariyoon ay leeyihiin. War 8 bilood ayaa waagii beryaba lagaa dilayey 300 oo nin oo lagaa qabanayay 10 tignika. Bal isku dhufo, bal 8 bilood ku dhufo. War tignikada lagaa gubay iyo ragga lagaa laayay haddaad isu geysato 3000 way dhaafayaan. Raggu laba wuu gaadhay. Tignikada lagaa gubayna dhaar baan kuugu marayaa inaanay 250 ka yarayn. Maalmaha saddex saddex iyo toban la qabanayay inaanad waxba ahayn. August maalintii ciidanku meesha ka soo baxay, wixii kharaab ahaa ee meesha geerashada gudihiisa oo laa iyo xabad kaaraa baa lagaaga yimi iyo laba gaadhoo isku dhacay.
Warma sideedii gaadhi baa noqday 116? Miyaanad qajilayn? Miyaanad bini aadam ku dhegaysanayn? Yaa wata? Halkee lagu wataa? Maxay ahaayeen? Ya laakiin kelmadaa tidhi ayaa waxaan kala soo dhex baxay arrin. Waxaad tidhi 11 sarkaal baa watayoo 11kiiba wanu dilay. Haddaba adigu been baad sheegaysaa, 11 sarkaal kumaad dilin Sanaage. Aniguse waxaan hubaa oo aanan maanta ninna weydiinayn, ninnaba aanan weydiinayn, nin garboodkii, ninkii idiin hadli jiray, ninkii wax idinka difaaci jiray, ninkii xiniya lahaa, ninkii milgaa hadalka aqoonaa, intiiba in lagaa dilay. Waayo adigaaba hadlaya oo dadku dhegaysanaya. Halkaa waxaan ka ogaaday raggii halkan oo kale is soo taagi jiray inay idinka madheen. Sidaasaanu u ognay nin xabad ridaana inaanu idinku hadhin. Sidaasaanu u ognay nin iska kaayo celin karaa inaanu idinku hadhin. Waxaan kaagaga jawaabay, waa nagii cunay adeerow, ninkii xabad kuu ridi jiray iyo kii hadal kuu odhan jirayba annagay nagu maqan yihin. Maataa hadhay noocaagaasa. Ballan baan kugu qaadayaan adoo garhka boodh ku leh, garhka adoo boodh ku leh oo maxbuus ah ama meydkaaga la dhex geeyey Ceergaaba. Car soo galo, kaalay car. Ragga Ceergaaba joogana waa taqaa, way kaa buruud weye, way kaa burji weye, way kaa habidhalsiin, way kaa xabad kulul yihin. War dumarkoodaanad iska celin karin. Shaydaan laayo waxaan kugu dhaafayaa hanjabtaye oo suldaankii guude Habar Yunis weliba u hanjabtaye. Bal waynu iseegnaa, waynu iseegnaa. Sanaagna suldaankaa maanta aad ku gartaatacday siduu ka dhigo waynu daawan doonaa. Dowladda Somaliland baan xataa leeyahay tegina, haba tegina, isu daayo qodhiin iyo xeradin. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanayaa inaad isu kaayo dayso nimankaa, oo nimankaa dadka aanu tusno futadooda iyo xiniyahooda iyo bararaqdooda. War madaxweyne, qodhiin iyo xeradin haddaa hadal iga maqlaysaan, Sanaag ninka hadlaya wuxuu dhegaysan jiray dumarka markay waraysanaya meeshii ka warrama, kuwii ag fadhihi jiray dee waxaa la yidhi 11 sarkaalla waa la dilay, 250 gaadhina waa la qabsaday. Dumarka adag fadhihi jirtay. Adiga intaasaan kugu dhaafaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo haddii ee baydmo rijaal rijaal dhalay oo yaqaana dee iga yaqaanba aniga oo la idhaa Cornel Caare ayaa u jawaabaya ninkan iyo qaar kaloo hadlayba. Bal halkan igala yara eega Cornel Caare.
Sanaag adiga kuuma taalo inaad option ka haysato loo wada degan, sida loo wada degan yahay iyo dadku siduu yahay baa taa ka horeysa. Haddii maanta ina micasiire ku lufto ilaa war hala dagaalamana, keligii baa ku filan. Isaga keligii, iyadoon cid kaleba u tegin, keligii baa ku filan. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo meel soo uga soo wada jeestaa.
Halkan waa dhegeysteen Cornel Caare iyo jawaabuhu ninkaa siiyey. Waxaan doonayaa Abwaan Cismaan Kujare ayaan doonaya inaan ku xigsiino. Abwaan Cismaan Kujare waa abwaan qaali ah, waa nin wax arkaya. Wuxuu maanta ka hadlayaa waxaanu annaguba in badan ka hadalay. Kujare wuxuu leeyahay wixii gudaheenna ah ee wax kala tabashaa ee wax isku hayna waxa ka weyn waxaynu nahay aan hoosta dhigno. Maantana ha loo diyaar garoobo difaaca qaranka. Waad ku mahadsantahay. Halkaan aan ka yar dhegeysano.
Waad og tihiin dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka oo iminka ay Jabuuti ka soo biirtay iyo dhinaca Soomaaliya intaba waa laynoo soo shuraakoobi oo dagaal baa inagu socda siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid qori iyo mid jabhadeed, mid waliba wuu inagu socdaa. Sidii qarankan loo difaaci lahaa ha loo diyaar garoobo ee cadowga loogu difaaci lahaa af iyo adinba, sidii loogu difaaci lahaa qarankan ha loo diyaar garoobo. Is-eryadkan inagu aynu iseryanana meesha ha laga saaro.
Waa dhegeysteen baan malinaya Cismaan. Waxaan doonayaa inaan ku soo xidho ninkii moofada ku haysan jiray Yagoori ee yidhi madaxweyne Khaatumaan ahay, Oo ka degay Jabuuti. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi waxa uu ila dhisayaa maamulka Khaatumo ayuu ila dhisayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo in isagaa ii yeedhay. Halkaana waxaan arkayey iyaga oo dee wada joogaba. Markaa waxaan leeyahay niman horo dee halkaa ka degayo Awdal Statena waan arkayo. Waxaan odhan lahaa un anigu, haddii Jabuuti lagu soo ururiyo waxay habeen isqabteen Somaliland, dadka reer Jabuuti waa dadka iyagii, waa dad walaalahaya ah, waa dad dhalasho ah, waa dad aanaan kala maarmin. Laakiin siyaasiyiintu hadday waxay Somaliland beri isqabteen isugu keenaan Jabuuti, hadda Jabuuti waxay leedahay mucaarad ay weligood isayeen. Jabadii Canfartaa ka mid ah, qaar imika dowlado waaweynah ayaa ka mid ah, qaar Ciise abaa ka mid ah. Waa magaalo Jabuuti. Waxaan anugu odhan lahaa bartaa ha laga daayo Jabuuti. Siyaasiyiinta Jabuuti, shacabka lama hadlayo, xalaasha ah inooga daaya halkaasoo magaaladaasi ma xamili karta mucaarad, way ku dumi haddii aan laga joojin. Firdhiyana waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Gelan mid baan lee Khaatumo nimankan lagu idhaaho halkan horta nala dhaafi maayaan. Imika bisha adigu hadday ugu bataan waa hadday 4 bilood ka bacdi gacanta lagu dhigo ama 3 bilood, horta nagu dhaafi maayaan. Ismaaciil waxaan lahaa ku karaama jabin, gacantaanu ku haynaa, waanu qabsanaynaa, xadkaanu tegaynaa. Hadhowta intay kugu noqon lahayd weji gabax, Khaatumo dhisideeda iyo sheekadeeda ka bax. Waa dad gacantaanu ku hayno weeye, Ilaahay waa ogyahay taa. Laakiin nimankaa balaayada u khakhaayirayso, Ismaaciil waa ku karaamo seegin, Firdhiyowna moofadaadiyay kaa dumin. Waxaan ku soo xidhayaa Somaliland guul, hore ha u socoto. Ilaahay ha isfahamsiiyo qulubtooda, Alla ha isu soo jeediyo. War ul jiiftaa ma jabto. Waryaara, gacmaha saa ha laysu qabsado. War waddanka difaaciisa ha loo diyaar garoobo. Waryaadhaheen, war nin gondihiisa eegay geesiisa ma eegaa la yidhi. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, dhinacaynu u wada jeedno. Sheekadu sidii hore maaha. Guul iyo gobonnimo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.